صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: باب القسمة، قسمدii iyo qaybintii ayuu u baab yahay, ama baabkii qismada ku saabsanaa weeye. Qismada waxaa la yidhaahaa tamyiizu lxisasi bacdihaa min bacdin, qaybaha iyo dadku wixii ay wadaagaan in la kala sooco oo barhka barhka kale laga sooco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qismada Qur-aanka ayuu ku sheegay: waidaa xadara alqismata ululqurbaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, farsuquuhum. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan axaadiida nebigana calayhi salaatu wassalaam qismadu way ku soo aroortay, ama ha noqoto shufcada baabkeeda aynu soo marnay iyo abwaab kaleba. Waxaana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu yidhi waxa uu yidhi: yujbiru wuu qasbayaa xaakimun qaadigii calayhaa qismada iyo qaybinta ayuu ku qasbayaa almumtanica ka diida fii mutashaabihin, fii qismati mutashaabihin, mid markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan mutashaabiha oo ajsaadiisu ay ishabahaan qaybintii, wa tacdiilin wa fii qismati tacdiilin, iyo isleekaysiinta qaybinteeda. Shurica markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan waa la jideeyey in lam yadur, haddii uuna markaa dhibaynin daalibun ka dalbayaa lilqismati qaybinta. Wa qasmu raddin, celinta iyo in markaas waxa weeyaan loo celiyo mid wixii baaqi u ah, kaa-inu wuxuu ahaaday markaa birqidaa inuu raalli ay iskaga noqdaan iyo walqurcati qorituurad. Wayansibu alxaakimu, xaakimku wuxuu soo taagayaa xorqa mid xora dakaran oo lab ah, kaasoo kullifa mukallafa cadlan oo caadil ah, kaasoo mahara xariif ku ah filxisaabi xisaabtana oo yacna wax qaybin kara. Wayushtaradu ithnaani, laba ayaa la shardiyaa id yuqawamu marka la qiimaynayo, waxaysu laa taqwiima, markii uuna markaas waxa weeyaan qiimayn ayna ahaynna, fa fardun baa yaqsimu qaybinaya. Waa yahay acyaanta ay dadku wadaagaan baa laba qaybooda. Qayb qaybintiisa darar iyo dhibaato ayaa ku sugan, waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, oo markaas waxa weeyaan dhib baa ku sugan. Ka noocaasa ijbaar ma galo, oo qaadigu markaa iyo xaakimku una diidi maayo hadday qaybin dalbaan, ijbaar kuna qasbi maayo. Haddii shaygan manfacadiisu ayna buraynin oo iyagu raalli ay ku noqdeen inay qaybsadaan, loo diidi maayo haddii markaas oo dararkii iyagu raalli ay iskaga noqdaan. Haddii kalena markaa xaakimku kuma qasbayo. Qaybna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan waa qayb markaa darar iyo dhibaata ayna ku sugnayn qaybinta. Waxaa loo qaybiyaa markaas waxa weeyaan saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahaa qismatulmutashaabih, qaybna qismatu tacdiil baa la yidhaahaa, qaybna waxaa la yidhaahaa markaa qismatu raddin ayaa la yidhaahaa. Haddaba saddexdan qaybood si ay nuugu fuudaato, qaybtan waxa weeyaan Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waxaa kaloo la yidhahaa qismatu alifraas ayaa loo yaqaanaa markaa. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan mutashaabiha waxaa laga wadaa shayga la qaybsanayo ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu waxba wax manfacaa iyo wax qiimaan isdheerayn oo ajsaadiisu markaas waxa weeyaan ay isku mid tahay. Qaybna markaas qismatu tacdiilna waxa weeye waxaan la qaybsanayo ee dadku ay qaybsanayaan markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan.
Waxay u baahan tahay markaas waxa weeyaan bilqiimati in lagu simo. Daata ahaan uma sinno, laakiin bilqiimati baa lagu simayaa. Qismatu raddina waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, mid bay manfaca raacday. Kaa ay manfacadu raacday baa la rabaa kii kale inuu u celiyo wixii isaga raacay. Tusaalahaad ku fahmaysiine, qeybta hore oo qismatulmutashaabi warqadaa lagu qaybiyaa, warqado ayaa lagu qaybiyaa markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Warqadaha sida loogu qaybinayana waxa weeye, waxaa la samaynayaa ansibada iyo ajsaadan ayaa shariikas warqad baa lagu qorayaa. Nin kasta oo shurakada ka mida magaciisa warqad baa lagu qorayaa, ama juz mucayana ayaa lagu qorayaa oo wixii la qaybsanaya. Kabacdi meel baa lagu wada ridayaa. Markaa halkaa lagu wada rido ayaa nin aan goobta joogin oo isagu markii la qorayo warqadahan aan goobjoogba ahayn ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan imanaya oo soo saaraya markaa. Kabacdina markaas Allahu lmustacaan nin walba dee wixii u soo baxa ayuu leeyahay. Tusaale ahaan markaas waxa weeyaan dhulkani dee hadduuba yahay markaas waxa weeyaan afar qoodi uu yahay, afar ninna ay isku leeyihiin, dee mulaba qoodigiisa unbaa la siini, oo waxa weeyaan ajsaadiina ay isku mid tahay, waxna ayna ku kala dugnayn. Qismatu tacdiilin, dhulku waa 600 oo mitir tusaale ahaan. 6da 100 ee mitir, 200 oo mitira biyo mareen weeye, 400 oo mitirna biyo la'aan weeye. Marka waxa weeyaan labada boqol ee laba qofaa isku leh. Waxaa la odhanayaa markaa, war labadan 100 ee mitir ee biyo la'aanta, biyaha biyo mareenkaa mid baa qaadanaya, 4ta 100 ee biyo la'aantaana mid baa qaadanaya. Tusaalahaan waxaa la odhanayaa labadan 100 ee iyadu markaas waxa weeyaan biyo mareenkaa waa imise qiimaheedu? Labada 100 ee mitir waa milyan weeye. 4ta 100 ee biyo la'aantaana waa maxay? Dee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa iska waa milyanka laftiisa uun. Khalaas, markaa midna dhulkiibuu badsaday, midna dheeftii iyo manfacadiibuu badsaday. Saasaa lagu qaybinayaa. Marka qiimo ahaan baa laysku leekaysiiyey oo layskugu celiyey, tira ahaan iyo daata ahaan iskuma leeka. Waa qismatu tacdiil weeye. Qismatu raddin, tusaale ahaan dhul baa la qaybsanayaa. Dhulkan la qaybsanayo waxa weeyaan qayb baa ceel ku yaallaa, qaybna ceel kuma yaallo. Deetana markii la qaybiyo waxaa la fiirinayaa markaas waxa weeyaan dhulkan iyadoo ceelku una intan ku oolin qiimaheedu waa imisaa la isweydiin. Waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan 1,500,000. Qaybta ninkaasi uu qaatay ee ceelkuna ku oolinna aslan dee markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa 1 milyan. Kan ceelku uu ku yaalla markii la qaybiyo, haddii ceelku uu ku yaallana waa 1,500,000, hadduuna ceelku ku oolinna milyankaan bay noqon lahayd, sida ninka qaybtaa kale, ninkaa kale qaybtuu qaatay oo kale. Deetana ninkan ceelku ha u hadhee waxaa la odhanayaa 500,000 ninkaa u celi. Raddigu waa sidaa: ninkaa dhulka aad qaybsateen 500,000 u celi. Yacni ka soo qaad dhulkii waa 600 oo mitir, 300 iyo 300 bay u qaybsadeen, laakiin 300 oo ka mida waxaa raacay ceelkii baa raacay. Haddaba ceelku dee nin baa manaafacaadsanayuu u hadhayaa, ninkaasi inuu la qaybsaday ahayd, mana qaybsami karo ceelku, oo haddii ha la qaybiyo la yidhaha manfacadiisa dee buraysa, soo ma? Si ayna manfacadiisu markaa u burin waxaa la samaynayaa, ninka waxaa lagu odhanayaa ad odhanna ceelku ha kuu hadhoo manaafacaadso, 500,000-na dee ninkaa u celi baa la odhanayaa markaa ceellaanta ku dhacay. Waayahay, markaa ninka haddaba wax qaybinaya lababa wuu noqon karaa. Mid ay dadka un isku afkarteen oo xakam ay ka dhigteen wuu noqon karaa. Waxaa kaluu noqon karaa qaadiga ama maxkamadda shareecada mid xaggooda ka socdana wuu noqon karaa. Ka marka waxaa la rabaa inuu yahay qof xor ah oo addoon waa inuuna ahayn. Sidoo kale waa inuu yahay lab. Sidoo kale waa inuu yahay qof mukallaf ah oo baaliq ah oo caaqil ah. Caadilna waa inuu yahay. Sidoo kale waa inuu garanayo xisaabtii oo qaabka wax la iskugu celinayo iyo qaabka wax loo qaybinayo waa inuu garanaya markaa. Laakiin dee hadduuna markaas waxaa weeyaan Allahu almustacaan 20 mitir laba nin u qaybi haddii la yidhaha hadduuna garanaynin, dee markaa loo dhiibi maayo.
Sidoo kale waxa shardiya waxaan haddii qiimo uu galo, sida tan hadda ceelka aan ka sheekaynoo kale, laba inay yihiin, haddii kalena hal baa ku filan. Yujbiru wuu qasbayaa xaakimu xaakim calayha cala alqismati buu ku qasbi ayo almumtanica ka diidan fii mutashaabihin, ay fii qismati mutashaabihin, shaygii ajsaadiisu ay isleekayd qaybintiisa, wa tacdiilin, wa fii qismati tacdiilin, isleekaysiinta qiimaha la isku leekaysiinayo qaybinteeda. Shurica qaybintana waa la jideeyaa in lam yadur waa hadduunan dhibaynin daalibun lilqismati qaybinta ka dalbaya, leanna qaacidadu waxa weeye laa darara walaa diraara, waana xadiidkii nebiga. Dhib in laysku bilaabaa ma bannaano, dhibkaasi hadduuba dhaca in la sii wadana ma bannaano, waa in la zuuliyaa. Wa qasmu raddin, celinta qaybteeduna birqidaa xaasilatun waxay ahaatay markaa birqidaa waa markaa waxay ku xasilaysaa waa in raalli ay iskaga yihiin, iyo walqurcati qorituuradka labadaba. Wayansibu alxaakimu, xaakimku wuu soo oogayaa xorqa mid xor ah ayuu xil saarayaa, dakaran oo lab ah, kaasoo kullifa mukallaf ah, cadlan oo caadil ah, filxisaabi xisaabtana mahara xariif ku noqday oo yaqaana macnaha. Wayushradu ithnaani, laba ayaa loo shardiyaa, id yuqawamu marka la qiimaynayo, waxaysu laa taqwiima markii taqwiim uuna jirinna fa fardun baa yaqsimu qaybinaya markaa. Waayo taqwiimka marka nooc shahaado ah ku suganoo waxaan qiimihiisu inuu intaa yahay bay dee sheegayaan, soo maa? Waxanna waa maal weeye, dee maalkana waanu tegi doonaa insha Allahu tacaala baabulbayinaade, dee laba nin weeye, soo maaha? Waa yahay, iyo dee wixii la xukuna. Baabu shahaadati waa kan, bal markhaatiga aan eegna hadda. Waa yahay markaas Allahu lmustacaan. Shahaada waa masdaru shahida, facilo masdarkeedii weeye. Haddaba fii lugati alcarab alkhabaru alqaadicu war go-an baa la yidhaahaa oo noqnoqodan lahayn. Waxaa la yidhahaa sharcigana waa ikhbaaru shaksin, shaksi inuu ka warramo bixaqin, bixaqi gayrihi, qof kale xaqii. Wa inamaa tuqbalu waa laga aqbali markhaatigii minman min aladii kii baa laga aqbali aslama islaamay. Gaal baa yidhi anaa markhaatiya, waxaa la odhan horta nagumaba jirtada, nagu soo biir, maadaama xisbullaahi ku jira. Kaasoo kullifa mukallafa bian yakuuna baaliqan caaqilan, soo maaha? Majnuun baa yidhi anaa markhaatiya, Allaha ku caafiyaan dhahaynaa. Ilmo sabiya ayaa yidhi anaa markhaatiya, weynow baan dhahaynaa isagana. Xorqan waa inuu xor yahay, Ilaahay naarta adduunkaa kaa xoreeyaan dhahaynaa oo dee addoonnimada. Xurqan marka waa inuu xor yahay. Wa naatiqan mid hadlaya waa inuu yahayoo abkam waa inuuna ahayn, ilaan waxaa la rabaa inuu caddeeyo waxa uu ka markhaati kacayo oo uu faahfaahiyaa la rabaa oo duuduubaan lagu liqin. Waa yahay. Wuxuu yidhi markaa kaasoo qad culiba la og yahay cadlan, yacni markaas waxaa weeyaan kownuhu cadlan inuu yahay caadil. Haddaba cadaaladii ayuu markaa tilmaamayaa. Waa caadil maxaa laga wadaa? Laba arrimood waa in laga helaynu nidhi. Fisqi waa inuu ka maran yahay, muru'adana uu ilaaliyo, soo maaha? Waayo Allahu lmustacaan. Oo baabu shahaada markii la joogo waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo baabu riwaaya markii la joogo dhinacna waa iska mid, waxna farqi baa udhexeeya. Calaa kabiiratin kabiira maa aqdama aan ku dhicin, caadilkaasoo maa aqdama aan ku dhicin, aliftu waa alifu liطlaaqe, calaa kabiiratin horta dembi kabiiraa waa in la ku dhicin. Waayahay, oo beentii iyo daroogadii iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan laaluushkii iyo ribadii iyo dadka oo la isku diri iyo xaasidnimadii iyo xantii iyo umuurahan waa in la ku dhicin. Aduu dee dunuubtii kabaa'irta ahayd. Dawcan akhtiyaar ahaan, maxaa loo jeedaa akhtiyaar ahaan? Yacni marka haddii lagu qasbay dee waa isagu macduur weeye oo cudurdaar buu leeyahay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waxa uu yidhi markaa walaa sagiiratin, walaa sagiiratin sagiirana maa lazima aan joogtaynin, dunuubta sakaa'irtaana waa inuuna laazimin, wailaa tasiiru kabiiratan. Haddii kale sagiiradu waxay isku beddelaysaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan kabiira ayay isku beddelaysaa, lianna qaacidadu waxa weeye laa sagiirata maca alisraar.
Walaa kabiirata maca tawba. Sagiira meeshaa ma taalla israar haddii uu jiro oo qofkuu daa'imo shaygii. Kabiirana meeshaa ma taallo hadduu qofkii ka toobad keeno oo wa tawbatu tahdiimu maa qablaha. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, maa aqdaba aan ku dhicin calaa kabiiratin kabiira tawcan ikhtiyaar ahaan, walaa sagiiratin maa lazima aan laasimin, aw taaba wuu toobad keenay maca qaraa'inin lala qabo, in qad salaxa haddii uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu wanaagsanaaday weeye. Oo towbadiisa waxaa loo shardiyaa inuu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan islaax inuu sameeyo wixii uu fasaadiyey, waa inuu dib ka hagaajiyo. Walikhtibaaru markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan sanatan, sanad baana markaas waxa weeyaan la yar imtixaamaya cala saxi wejka saxiixnimada badan. Oo taa macnaheedu waxa weeye bal inay towbadani dhab ka tahay iyo inayna ka ahayn, sanad baa loo yarkaadin, sanadkaa dabadii baa la markhaati gashan. Nin baynu ku ogeyn nin iska mirqaaman inuu yahay, waad fahanteen soo ma? Kabacdi tubtu ilallaahi buu yidhi, waxa weeyaan waa quud awliye maahay, quud shaydaan weeye, aniga riyuhu waa inaan kala soocnaano, ma adhi baan ahay, maxaa cawska ii dhigay buu yidhi. Ninkii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waan toobad keenay buu yidhi, sanad baan yar fiirinaynaa. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Walikhtibaari iyo in markaas waxa weeyaan la fiiriyo sanatan sanad calala saxi wejka saxiixnimada badan, markaa muddadaasaa la yar fiirinayaa bal markaas Allahu lmustacaan calayhi atuklaan. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, qaarkoodna waxayba asaxa muqaabilkiisu oo saxiixa ah waxa weeye 6 bilood baa loo kaadinayaa. Wej kale oo saddexaadna fuqahada shaaficiyadu way leeyihiin oo ah waxa weeyaan Allahu lmustacaan muddaba kuma qaydnaba, wax muddo ah oo lagu qaydayaa ma jiro. Ma toobad keenay haa khalaas, nusuustu wax muddo ah kumayna qaydin. Atawbatu tahdiyu maa qablahaa unbuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Ciduu sidan u galayna oo yidhi sanad ha la yar fiiriyana lama arag. Waalraajixu waasawaabu jariyan cala alcumuumi, nusuusta itlaaqeeda innaga oo ku soconayna wax muddo a la qaban maayo, inuu toobad keeneen baa la eegi, shuruudii toobada inuu buuxiyeen baa la eegayaa. Wejkaasaa muwaafiqa min xaysu daliil lal asaxi wala saxiix. Muru'atu lmithli markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ka isaga lamidka ah muru'adiisana lahu isaga waa inay u sugnaatay. Muru'adu waxa weeye atakhalluqu biakhlaaqi amhaalik, dadka adiga kula qayrka ah inaad akhlaaqdooda ka akhlaaq dhigato. Daalibulcilmi maa tahay soo maha, dee sida dalabatulcilmi waa inaad u dhaqanto. Nin culimo aad tahay sida culimada waa inaad u dhaqanto. Nin weyn oo sodogaa tahay oo garya gafuur bale sida dadka waaweyn iyo sodogyada waa inaad u dhaqanto weeye. Marka waa maxay? Waxa weeyaan atakhalluqu biakhlaaqi amhaalika. Muru'atu lmithli, wa ilaa haddii kale dee weynidu waxa ma taraysa soo maaha, sheegashadaa dee sheegadaysaana waxa ma tarayso. Soo maydaa maqal? Waxa weeya maamaadii ahayd in la weyn yahay in wax la garan baa ka fiican. Niman baa tashaday oo waxay yidhaaheen niyow markaas waxa weeyaan bal hawshaan ka tashanay inteenna waaweyn xagga inoo bixiya. Ku yar baa orday oo geedkay ku sii socdeen ee gogashaba ay dhiganayeen buu markaas sii fuulay, dushuu uga sii baxay. Hoosta iyagu ka murmayaa isna dushuu ka eegayaa. Xaajadii markay murugtay ee dhinac loo bixiyo la waayey ee isku hiiqeen baa wuxuu ku yidhi arrinta maa sidaa tidhaahdiin adeer bal soo degbayna adiga yaa kuu sheegay in la weyn yahay in wax la garan baa ka fiican buu yidhi. Waan waaweynay xagga inoo saara baa tidhahay waxna ma haysiin waad marantihiin. Muru'atulmithli markaas waxaa weeye cidda isaga lamidkaa muru'adiisana lahu isaga waa inay u sugnaatay oo sidaa uu dhaqmo. Walaysa almuru'atu wa khawaarimuhaa, kitaabkan horaan idinku sheegay soo ma ahayn, Abu Cubayd mashhuur Xasan Ali Salmaan. Walaysa markaa jaarqan walxaala laysa una ahayn jaarqan mid u soo jiidaya ninka markhaatigiihi linafsihi naftiisa nafcan waxtar waa in loo soo jiidaya. Markhaatiga waa in la dani ugu jirin isaga. Walaa daafica daarqin, dhibaato mid naftiisa ka difaacayana waa inuu mid isaga dhiba iyo dhib isaga ku soo socda waa in laka difaacayo naftiisa.
Aw aslun, macnuhu waxa weeye walaysa biaslin, cidduu u markhaati kacaya asalkiisii waa inuna ahayn. Hooyadii waa inuna u markhaati kacaynin, aabbihii waa inuna u markhaati kacaynin, awowgii waa inuna u markhaati kacaynin. Aw amase farcin, markaas waxa weeya farac waa inuna u markhaati kacaynin. Oo haddii uu markaas waxa weye, laakiin wuu ku markhaati kici karaa dee asalkiisa iyo farciisa. Aw aslun markaa asal, aw farcun ama farac, liman yashhadu lahu, cidda u markhaati kacaysa farac u ah ama asal u ah, oo markhaatigii isagaa dhalayba. Kamaa calaa caduwihi, kamaa lan naqbalahu, saynaan u aqbalaynin, calaa caduwihi, cadowgiisa inuu ku markhaati kaco. Ninka ay ishayaan siduuna markhaati ugu noqon karin. Markaa waxa weeyaan allahu almustacaanu calayhi tuklaan, shan qof midna markhaati ma noqdo. Qof cadaaladdan iyo muruu'adan baan ku sifaysnayn dee markhaati ma noqdo. Haba ku sifaysnaadee usuushaadii hadduu yahayna markhaati ma noqdo, yacni markhaati markaa kuma noqonayo. Haba ku sifaysnaadee furuucdaadii hadduu yaho, awlaaddaadii iyo kuwa adowgaweedu yahayna markhaati kuma noqon karo, wuu kugu noqon karaa. Sow saddex maaha? Sidoo kale qofka markaas waxa weeyaan xakamka iyo dhexeeyaha dadka u ah ama garsoorka u ah isna markhaati ma noqon karo. Waad fahanteen soo ma? Sidoo kale man yadfacu can nafsihi durqa, qof naftiisa dhibaato ka difaacaya, aw yajurqu laha nafca, ama waxtar u soo jiidaya, kaasina ma noqdo. Waaya welibana mid kalena aynu kuwa darnay dee waa kan markaas cadowga ah oo afartaa waxa weeyaan usuusha iyo furuucdaan israacinaynaa. Marka cadowgii ciddaad adiga ishayseen ee isku dhacsanaynna markhaati kuma noqon karti, leanna tuhmaa ku jirta inaad markaa waxa weeye ku miisto wuxuuna qabinba. Kamaa lan naqbalahu, saan aanu aqbalin, calaa caduwina ku markhaati kaco. Wayashhadu alacmaa, ninkii indhahala ama markhaati kici karaa masaa'il mucayana, masaa'ila fii masaa'ila mucayana ayuu ka markhaati kacaa asalka, laakiin markhaati kacayo wixii aragti u baahan. Wayashhadu alacmaa wayarwii, wuu warinayaa, in sabaqa, haddii uu hormaray, taxamulun, xambaaritaanka markhaatigu, aw amase ictalaqa, wuxuu ku dhegay uu bimuqirin, mid qirtay, wa bitasaamuci nikaaxin, guur maqalkii iyo sheegsheeggii, iyo wa ximaamin, geeri maqalkeed iyo sheegsheeggeed, iyo wa waqfin, waa cadfin bilaa caatifina, iyo waqaf, iyo wa walaa'in, aan isku idaafeeye, wa walaa'in way kala duwan tahay, wa walaa'in iyo markaa welihii, waa addoonkii markaas waxaa weeye cidda weligiisa, mawlihiisa, wa nasabi weeye iyo nasabkii, bila tihaamin, tuhmalaan. Ashyaada uu ka markhaati kaci kara ninka indhoolaha waxa weeye arrinta koowaad, haddii uu markhaatigan iyo shahaadadan xambaaritaankeeduba indhala'aanta ay ka horraysay oo isagoo indhaqaba uu waxan markaas waxa weeyaan qaaday ama xambaaray, dee uu ka markhaati kici karaayo wuxuu odhanayaa intaanan indhabeelin waxaasaan arkay. Waaya laba, nin baa garab fadhiyey oo wuxuu ku yidhi: war ninkii hebel ahaa sow intuu lacag markaas waxa weeye 1 milyan ay igu sheegtay umaanan dafirin, indhaha waan igu caseeyey, markaas waxa weeyaan allahu almustacaan, waxba iguma leh, waanan ka garhelay oo dee marka isagii baaban ku rogay unbuu yidhi. Nin indhalaashoo garab fadhiya dhab unbuu siiyey, wuu ku dhegay, war la qabtaay, war maxaa dhacay, la qabtaay, waa la xajiyey oo sidii loo hayay baa la geeyey maxkamaddii isagoo ku dhegan. War maxaa dhacay? Wii garab fadhiyo wuxuu yidhi xoolahaasuu qirtay laga qaado, waa la aqbalaya markhaatiga. Xataa haddii dhaar loo haddii la waayo markhaati labaad, isagan baa la dhaarin. Waan u tegi doonnaa qadaa markaas waxaa weeya bishaahidi maca alyamiin bay noqonaysaa. Waxaa la mida ashyaada ku sugnaata bilistifaadati, faafitaanka, waa sida markaa nikaax oo kale. Gabadha heble ah hebel baa guursaday, waa arrin iska caama. Markaa dee dadkii oo dhan baa sheegsheegaya, aragti uma baahno oo waxaa jira ku sugnaada uun markaas waxaa weeya bisamci, maqalka, soo maaha? Saas weeye. Oo hadda Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waxa dee nin dhintay xilli hore, adigu inuu dhintay waad hubtaa, laakiin dee maadan arkin markuu dhintay, soo ma? Waad maqashay. Waayo, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, awowgaa inuu qamaro qabi jiray dee waad maqashay, laakiin adigu markuu qabay maadan arag. Waad fahamtay, soo maa? Maadan soo gaadhin dee aduu awowgaa iyo qamaro toona. Marka waxa weeye bitasaamuci nikaaxin, guurkaa maqalkiisa hadduu ka markhaati kacana waa sax weeye. Sidoo kale markaa waximaamin, geerida hadda aan sheegayno oo kale, wa waqfin iyo waqaf. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan, masaajidka jaamaca dhulkaas baa waqaf u ahaa, iyadana dee uu ka markhaati kici karaayo. Waa arrin iyaduna tasaamuca iyo ku sugnaata markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan bilistifaadati waqafku qaaliban. Sidoo kale walaa'in baa la mida, alwalaa iyadana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa sax markaasoo iyadana markaa hadduu ka markhaati kaco addoonkan sayidkiisu inuu hebel ahaa oo welihiisa isagu uu leeyahay, iyadana waa sax. Nasabka maadaama aada isaga ilaalintiisa iyo sugitaankiisa shareecadu ay ugu dadaashay, hadduu ka markhaati kaco wiilkaa geediya waa ina qurac, waa sax weeye markaas. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, saa darteed dhaxalkiisa isagaa le hadduu yidhaaho waa la aqbalaya. Bila tihaamin, tuhma la'aan, yacni mucaarid iyo wax ka hor imanaya waa inuuna jirin. Waxaa la mida aljarxu watacdiil baa la mida. Hebel inuu hiqo yahay uma baahna dee inuu yidhaaho nin maxaan idhaha inuu indhaqabo. Wuxuu tacdiilin karaa ama tawhiiqin karaa isagoo indhala, isagoo indhala ayuu dhihi karaa dee waa hiqo fulaan. Sababtu waxay tahay markaas waxaa weeyaan aragti uma baahno, oo cadaaladdu dee markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan waxyaalahay ku sugnaata waxaa ka mid ah bilistifaadati. Tusaale ahaan, ma dhici kartaa in la isweydiiyo Imaamu Maalik hal huwa hiqatun am laa? Miyay dhici kartaa? Yaa bal wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo waaba xaaraanba. Waad fahamtay, soo ma? Waa bilistifaadati shay ku sugnaaday weeye. Cadaaladdu markaa waxay ku sugnaataa markaa bilistifaadati baa ka mid asalkaaba sidaasaba dee waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, oo alaslu fi lmuslimiina annahum cala alkhayr walcadaala weeye. Saa darteed baa qofku inuu bidco ku dhacay iyo macsiyo inuu ku dhacay iyo fisqi inuu ku dhacay iyo kulli xujay u baahanta, sida takfiirka qofku inuu gaalnimo ku dhacay, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allaahi burhaanun ay u tahay, iyo kuwana saasoo kale noqonaya. Waxa uu yidhi markaa walizinaa arbacatun baa markaa cadadkii markhaatiyadaan aragna haddaba. Walizinaa, zinada, arbacatun markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan afar baa ka markhaati kici. Maxay ka markhaati kacayaan? Mayna wada taagnaayeen? May. Maynay maro wada huwanaayeen? May. An adkhalahu, inuu geliyey, fii farjiha, farjigeeda, ka mirwadin, sida indhakuulka geedka yaree lagu indhakuusho oo fii mukxali, indhakuulkiisii ku jira. Geedka lagu indhakuushiyo indhakuulku siday iskugu jiraan oo kale, labadii xubin iyagoo iskugu jiraa inay ka markhaati kacaan weeye. Wa ilaa haddii kale xadulqadafaa lagu dhufanaya, iyagaaba waxaa la xadaya laftooda. Xataa waxaa la xadulqadafka lagu dhufanaya hadday laba ka mid ka mida uu yidhaaha anigu galmada maanan arkayn, laakiin waxaan arkayay inay marka wada taagnaayeen, hadduu yidhaaho, saddexna ay yidhaaheen ma annagaa galmada arkaynay, afartoodaba xadulqadafaa lagu dhufanaya. Hawshan aad baa loo ilaaliyay, leanna cirdigii meeshii ugu dambaysay weeye. Oo qofka dee haddii zina ay dhacdo bes weeye, cirdigii meeshii ugu dambaysay weeye. In cirdiga la ilaaliyana waa maqsad min maqaasid shariica. Walizinaa arbacatun, afar baa u sugnaaday ka markhaati kacan adkhalow, inuu geliyo, fii farjiha, farjigeeda, ka mirwadii, sida geedka indhakuulka oo kale oo fii mukxalihi ku jira, waxa weeyaan Allahu lmustacaan indhakuulka laftiisii. Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacala yidhi waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaa illa anfusahum ila aakhiriha. Ilahay wuxuu yidhi uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Afar markhaati haddayna la iman, 80 jeedal ku dhufta baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Afar baa welibana afartaasi waa ragun la soco. 200 oo dumar hadday yidhaahaan annagaa arkaynay irbadda iyo duntu markay isku jireen, hadday yidhaahaan kulligood labada boqol baa min 80 jeedal baa lagu dhufanaya, xadulqadaf baa lagu dhufanaya. Say u dhan yihiin dumarka ma markhaati kici karaanba baabkan.
Wagayrihi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan hayrkii waa wixii aan zina ahayne. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan maalna aan ahayn. Ithnaani waa laba, laba nin weeye oo cadaaladdii ku sifaysan. Waxay ka markhaati kacayaan ka iqraari zinaa. Iyagu kamale waxaan ka markhaati kacaynaa inuu zinaysay, inuu qirta bay leeyihin. Marka waa maxay? Iqraarkay ka markhaati kacayaane kama markhaati kacayaan markaas waxaa weeyaan zinada. Sidoo kale walihilaali sawmi, bisha dhalashadeeda waxa ku filan markaas waxaa weeyaan cadlu. Markaa kuma cadfana, la soco, waa kalaam mustanafa. Walihilaali sawmidu kuma cadfana xagga hore. Wagayrihi waxa weeyaan zinada wixii aan ahayn. Ithnaani laba weeye ka iqraari zinaa, zina inuu qofkani qirtay oo kale. Dalaaqii baa la mida, rajcadii baa la mida, cidqigii baa la mida, uu soo islaamay baa la mida. Ashahaada cala shahaada. Markaas waxa weeyaan labada nin inay ninkani inuu waxaa markhaati ka ahaa baanu markhaati ka siinahay oo kale. Markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan iyo guurkii iyo geeridii iyo markaa xorayntii iyo ciddadii inay gabadhani ka baxday iyo wixii la mida waa laba weeye. Walihilaali sawmi waa kalaam mustanaf. Bishii Ramadaan inay dhalatayna cadlun hal qofaa inagu filan oo caadil ah, bayina oo bayinun cadaaladiisuna ay caddahay oo yacni ay daahir tahay oo ay muuqato cadaaladiisu. Oo halkaa waxa weeye waxaa laga qaadanayaa cadaaladiisu haddii daahir baatina ay iska mastuur xaal hadduu iska yahay, markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laguma kaaftoomayo. Laakiin Nawawi raxmatullahi caleyh Almajmuuc fi sharxi Muhadab wuxuu ku sheegay markaas waxa weeyaan cadaaladiisa in mastuur xataa hadduu yahay oo waxa weeyaan in lagu kaaftoomayo markaa. Waayo dee markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan dee dushaan baad qofkii ka taqaanaan oo wax xunna kumaadan arag, wax dhibana kumaadan arag. Marka waxa weeye calal asli baa lagu soconayaa. Markaa waa yahay wuxuu yidhi markaa warrajulun hal nin iyo wamra'ataani laba dumara, ow rajulun nin uma alyamiinu haddana dhaar. Almaalu maal iyo wixii almaalu maal ayay ka markhaa ayaa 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 markhaa ayay ka markhaati kacayaan. Aw fii maa shay bay ka markhaati kacayaan ya-uulu u iilinaya ilayhi ila almaali, kalmuudixati sida lafcadaadkii oo kale, allatii muudixadaasoo juhila laga jaahil noqday tacyiinuhaa cayimitaankeeda, aw xaqi maalin ama maal xaqii, kal aljali sida muddadii oo kale, aw sababin lilmaali ama waxani maal buu sababu yahay, kal iqaalati sida iqaaladii oo kale, walbayci iibkii iyo wadamaani damaankii iyo waaskii oo kale, walxawaalati xawaaladii. Waa yahay haddaba wuxuu hadduu maal yahay ama maal uu noqon doono hadhow ama maal uu markaa waxa weeyaan xaq maal uu yahay sida muddadii maalka oo kale, ama sababba maalkii uu noqonayo, laba nin baa ka markhaati kici. Haddii la waayo waxaa kaloo ka markhaati kici kara nin iyo laba dumara. Waxaa kaloo ka markhaati kici kara hal markhaati iyo markhaatigaasoo dhaar ku kaba ka kale booskiisa. Waxa maalka u iilanaya markaa wuxuu yidhi waa sida mawdixadoo kale. Ninkani ninka inuu lafta caddeeyey bay markhaati ka yihiin labada nin, laakiin waxayna garanaynin halkuu ka waa halkii, ma wejiga ma madaxa, madaxa waa dhinacee, meeshii bayna garanayn. Laakiin lafcadaadku inuu jiro hawshaa way ka markhaati kacayaan markaas Allahu lmustacaan caleyh tulaan. Lafcadaadku waxaan sheegnay inay qisaasay ka waajibaysa, soo maaha? Tan maxalkeeda aan la garanaynin qisaasi kama waajibto, magun baa la bixinaya. Waayahay markaas Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan maal buu shaygan waa xaqul maal oo muddo ayaa laba qofoo dayn isku lahaabaa muddo qabsaday, muddadiibay dadkani markhaatiye ka ahaayeen. Marka waxay leeyihiin waxaan markhaati ka nahay muddadu inay ahaydba bishii Rajaba waa hore lasoo dhaafayba, taasoo kale weeye markaa. Waaye ama waa sababun lilmaal. Waa sababun lilmaal waxaa laga wadaa dee iqaalada. Iqaaladu waxa weeye qofkan waxbaad kala iibsateen, wax khiyaaru shardigood gasheen ma jirto oo shardigii aad ku soo celinayso.
Wax ceeb ahoo xoolihii aad ku aragtayna ma jirto, majliskana hore waad ugu kala tagteen, waxaagii waad la tagtay. Bimujarad waxaad rabtaa in lagaa celiyo oo war walaalow iga celi weeye. Qofkaasi hadduu kuu ixsaan sameeyana xaq buu leeyahy, hadduu ku diidana xaq buu leeyahy. Iqaaladaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, hadday marka ka markhaati kacaan inuu qofkani markaas waxa weeya qofka ka celiyey alaabtii, waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa sabab lilmaal. Albayc sidaas oo kale. Albayc markaas waxa weeyaan iibkana waxaa ka markhaati kacaya waa laba weeye: addamaan waaska, hebel inuu hebel waaska ahaa; alxawaala, hebel inuu hebel hantidii uu ku lahaa hebel ku wareejiyey, oo murihaynu soo marnay weeye. Kulli markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa ka markhaati kacaya intaan soo sheegnay. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, nin iyo laba dumara, fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala, ama aw rajulun uma alyamiinu. Waa xadiidkii markaa saxiixa Bukhaari, qadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukmay bilyamiini maca shaahidi. Waayahay, markaa wuxuu yidhi Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan: warajulun nin iyo markaas wamra'ataani laba dumara, nin iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan laba dumara, ow amase arbacu nisaa'in afar dumara, ow baa halkaa ku jirta. Warajulun wamra'ataani aw arbacu nisaa'in ama afar dumara ayaa waxay ka markhaati kacayaan limaa shaygii, lamaabaa nusakha qaar ku sugan, laakiin limaabaa saxa, limaa shayga laa tatalicu rijaalu raggu ayna daalacan karin calayhi, shaygaa ayna daalacan karin, karqadaaci sida nuugmadii oo kale, walwilaadati dhalmadii oo kale, wa caybihaa gabadha ceebteedii oo kale, walxaydi iyo markaas waxa weeye dhiiggii caaday, walbikaarati bikradii. Haaliban waxa ayna raggu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ayna daalacan ee inta badan dumarku ay daalacdaan, raggu naadiran ay u daalacan karaan, waa sida markaas waxa weeyaan qadaacii, nuujintii naaska, waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, oo ilmahan inuu markaas waxa weye naaskan uu nuugay, iyo wilaadda gabadhani inay dhashay oy umushay. Hadda iska tasaamucba bay iska noqonaysaayo dee heble dhakhtarkii baa la geeyey iyo dhakhtarkii baa loo sii wadaa iyo waa iska caam, laakiin berigaa dee markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan qolun baa lala geli jiray. Marka alwilaada dhalmadii oo kale, wa caybihaa ceebta wuxuu ka wadaa maa taxta hiyaabihaa, gabadha dharkeeda wixii ka hooseeya jidhkeeda, dee baxaawadaa soo ogaan karta sida badan, soo maaha? Gabadhan dhiiggii caadadu inuu ku yimid iyo inuuna ku imanin dee baxaawadaa ogaan karta, waad fahanteen soo maa? Albikaara, gabadhan inay bikro tahay iyo inayna ahayn baxaawadaa ogaan karta. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan umuuraha noocaasa afar dumaraa ka markhaati kici, haddii kalena markaa nin iyo laba dumar ah oo ninkaa labadii dumarka ee kale booskooda ninkaa buuxinaya. Waxaa kaloo dhici karta dee in baadhitaan lagu sameeyo oo laba dhakhaatiir oo calaa cadlin ku sifaysan inay ka markhaati kacaan. Waxyaalaha hadda inaga khaldan bay ka mid tahay. Gabadha waxaa la odhan waxbaa la soo hubinayaa, kow laba nin gaalaa loo geyn, dhakhtar hebel baa caddeeyaa lagu odhan. Horta isagu markhaati ma galaa? 100 dhakhtar ha noqdo, isagu markhaati ma galaa? Horta waa gaalilayn, waa maya weeye. Waa inay laban dhakhtar oo welibana calaa cadlin ku sifaysa waa inay noqdaan. Inay muslim yihiin keliya shardi maaha, waa inay muslim inay yihiin keliya lagu kaaftoomi maayo. Muslimiin waa inay yihiin, cadaaladna lagu ogyahay iyo khayr lagu ogyahay, oon fisqi iyo xumaan iyo dunuub aan lagu ogeyn kabiira ah. Waaye baabu dacaawi waalbayinaat, wuxuu baab yahay dacaawidii iyo bayinaadkii. Addacaawi waa jamcu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan dacwa, albayinaatna waa jamcu bayinati. Dacwadu waxa weeyaan aalabu, addacwa aalabu weeye. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan fii lugati alcarab, sharcigana waxaa la yidhaahaa markaa waa ikhbaarun bixaqin Waa in laga warrama oo la sheegto xaq, xaqaasoo lilmukhbiri kan warramaya ayaa leh calaa hayri cid kale inuu ku leeyahay. Marka wuxuu ka warramayaa xaqaa iyo xaqaa iyo waxa iyo waxaasaan ku leeyahay hebel ama cidda aan ku leeyahay. Bayinaduna marka waa jamcu bayinatin baan nidhi, waana ashuhuud, markhaatiyada hadda aynu soo marayno weeye, oo iyada ku noqon mayno. Intamad marka hadday dhammaystiranto addacwa dacwadii bishayin shay la sheegtay, shayga culima laysla ogyahay, sa'ala qaadin qaadi wuxuu weydiinayaa khasmahu kan la doodaya, waxakama uuna xukumaya an yactarif khasmun kan la doodaya hadduu qirto. Ee fa in yajxad haddiiba uu diido, wa hamma walxaala hamma halkaana bayinatun ay tahay, bayinada oo caddaynaysa bixaqi muddacin kan wax sheegtee muddacigaa xaqiisa, xakama wuu xukumayaa. Waxaysu laa bayinatu markayna bayina jirina dee falmuddacaa calayhi kan wax lagu sheegtay xallif dhaari, xaysu dacaa markuu dalbo dhaartaa muddacinka wax sheeganaya. Ee fa in abaa hadduuba diida muddacaa calayhigii dhaartii, ruddad waxaa lagu soo celin dhaartii calaa man aladii kii iddacaa sheegta marka hore xaqa. Wa bilyamiini wa bisababi alyamiini ayuu yastaxiqu ku mutaysanayaa almuddacaa ay almuddacaa bihi wixii la sheeganaya. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, markay dadka ishaysta ay soo fadhiisaan qaadigu wuxuu weydiinayaa muddaciya, fulaan baa farta taagayo aniga weey. Deetana waxa weeyaan hadal buu dhahayaa. Markuu hadlo waxbuu sheegtay, wixii uu sheegtay cidda lagu sheegtay buu wuxuu ku dhahayaa qaadigu ma qirsan tahay? Hadduu haa yidhaaho wuu xukumayaa qaadigu, hadduu maya yidhaahana muddacigii buu ku odhanayaa markhaatiye ma haysataa? Hadduu yidhaaho haa, dee u yeedh buu dhahayaa, aaway waa kuwan, hadday joogaanna sax, haddayna jooginna u yeedh buu dhahayaa, waa loo yeedhi. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan bayinadaasna iyo markhaatiyadaasna shuruuddii aan soo marnay waa inay leeyihiin, oo shuruuddii hadda aynu soo maraynay markaas allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, yani calaa kabiirati maa aqdama walaa calaa sagiirati maa lazima, waa inayna laazimin sagiirada, kabiirana ayna ku dhicin. Dayib, markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan bayinadii xaqii markay ka markhaati kacaan shuruudiina ay buuxiyaan wuu xukumayaa. Maya markhaatiya ma haysta buu yidhi, ilaahay dartii baan ku aamin, aniga iyo labadayada ilaahayn baanu ahayn, doodaasuu galay. Waxa weeyaan allahu lmustacaan waxaa la odhan meesha wacdi kama furne, waxa weeye dacwaa ka furanne. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan bayinaa lagaaga baahan yahay. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan, haddaba haddii uuna dalbin ninka maxaan idhaahaa muddacigu wax dhaara hadduuna dalbin, qaadigu odhan maayo u dhaaro, waayo qaadigu waxaa ku filan maadaa dhaarsanaya, waa khalad weeye. Qaadigu inuu u dhaaro inuu iska yidhaho halkaa ka bilaabo sheekada, isagu iska aamusaya, wuxuu dhahayaa markhaati baa lagaa rabaa, haddii kale wax xaqoo leedahay ma jiro. Deetana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan isagu marka uu yidhaaho ii dhaari muddacigu ayuu ku odhanayaa muddaca calayhigiioo dhaaro, xaqaa aad dafirsan tahay inaan lagugu lahayn ku dhaaro. Hadduu dhaarto waxba laguma leh, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Hadduu diido ka warran oo yidhaaha maxaan u dhaara, ma dhiig islaam baan galay, saasay yidhahdeen soo ma waayo. Allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa caqiide fiican weeye, laakiin dee markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan dhiigga islaam laftiisa lagama dhaarto haddaad gashay. Marka waxa weeye haddii marka uu diido ka waran isaga laftiisu yidhaha maxaan dhaaranayaa, ninkii muddaciga ahaan baa lagu soo celin oo lagu odhan aduu dhaarayna xaqa ku leedahay, wuu dhaartay, waa la siinayaa wixiisa oo loo xukumaya. Waa dhaarta loo yaqaana alyamiinu almarduuda, waxaa laga soo celiyey min jihati almuddacaa calayhi, xaggee loo soo celiyey? Ila almuddaci, kan wax sheeganaya. Intamat idacwa hadday dhammaystiranta bishayin shayga culima la ogaaday, sa'ala qaadin khasmahu ayuu weydiinayaa oo xakama wuu xukumayaa. Kunkii halkaasu ku dhammaaday. Wa bacdu haadii zubadu nadamtuhaa, maxaa ku xiga? Abyaatuhaa alfun bimaa qazidtuhaa, soo maaha? Qazidtuhaadii baa la galaya.
In yactarif khasmun, haddii uu markaa qirto, fain yajxad, hadduuba diidana, alxaala hama halkaana bayinatun ay tahay caddayn iyo bayino ka markhaati kacaysa bixaqi muddacin, xakama qaadigu xukumaya. Waxaysu laa bayinata falmuddacaa calayka, wax lagu dul sheeganaya xallif dhaari. Goormaa la dhaarin? Xaysu dacaa, markuu dalba dhaarta muddacinka wax sheeganaya. Ee fa in abaa, hadduuba diida muddacaa calayhigii, rudda dhaartii waxa loo soo celin calaa man aladii kii dacaa sheegtay, muddacigaa dib loogu soo celin. Wa bilyamiini wa bisababi alyamiini buu yastaxiqu ku mutaysan almuddacaa bihi weeye wixii la sheeganayo, walmuddacaa waxa la sheeganayo caynan daato waxa weeyaan allahu lmustacaan. Walmuddaci baan u jeedaa ka wax sheeganaya caynan daato, daatadaasoo yanfaridu uu gooni la yahay bihaa daatada axaduhumaa midkood, fa hiya liman cid bay u sugnaatay lahu lyaddu qacantu ay u sugnaatay. Maxaa u jeedaa? Geediyo qurac waxay isku haystaan markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan moobeelka, laakiin moobeelka geedi baa gacanta ku haya, wax markhaati oo la hayaana ma jiro, ayaa loo xukumayaa geediga gacanta ku haya, qacan ku hayntaa qariino murajixa ah. Walmuddacaa caynan, qofka markaas waxaa weye sheega, walmuddaci ka sheeganaya baan u jeedaa, waa mutadaaciyaan baa labada la yidhaha, mid waliba caynta isagu leeyahu sheeganaya, mutadaaciyaan baa la yidhaha magacooda. Walmuddaci qof sheeganaya marka caynan cayn yanfaridu goon leeyahay bihaa caynta axaduhaa midkood, fa hiya liman lahu lyaddu, qofka gacanta ku haya baale. Hadday labadaba gacanta ku hayaan ka waran, guri bay isku haysaanoo mid waliba dhinac buu ka degan yahay. Waxaytu kaanad macahumaa, wixii ay isku haysteen iyo cayntii kaanad waxa weeyaan faacilka mustatirkaa hiya wuxuu noqonayaa caynta. Waxaytu kaanad markay cayntaasi tahay macahumaa macooda oy gacanta ku wada hayaan, oo washahidad bayinataani, laba markhaatina ay ka markhaati kacaan, xullifaa waa la dhaarin labada bayinaba, waa qusimad waa loo qaybin. Haddii ayna markhaatiyo jirin, taa muna sheegin, haddayna markhaatiyo jirin waa loo qaybinayaa, leanna mid walba qariinadii murajaxada u wataa, soo maa? Hadday laakiin midi bayino uu keensado, kaa bayinada keensaday baa loo xukumayaa. Hadday labadooduba keensadaanna ka warran, waa suuro saddexaade, taxaalafaa way isla dhaarlamaanaynayaan oo labada bayino waa la dhaarinaya, mid walba waxa lagu dhaarin ciddale waxa guriga sheeg, kabacdi baa loo qaybin. Waxallafa alxaakimu, qaadigu wuxuu dhaarinayaa man aladii kii tawajabad ay ku waajibtay calayhi isaga dacwaa sheegasho fii siwaa xaddin xad mooyaane, xadkoo habata lilah ilaahay u sugnaaday. Qaadigu cidday dacwada ku waajibtay muddaa calaygu dhaarinaya markii laga yimaado xad ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaalaa, oo suwar baa laga soo reebayaa. Suurada koowaad waxa weeye xadku hadduu lilaahi u sugnaaday, ka zinaa, ka xaddi zinaa wa xaddi shurbi oo kale, muddaa calayga la dhaarin maayo. Waayo allahu lmustacaan caleyh, oo dacwadaba dee dacwo la furi maayo, la dhegaysan maayo. Walalqaadi, qaadigu inuu waxa weeyaan allahu lmustacaan iyadana sidaasoo kale cidda wax lagu sheeganaya qaadiga hadday tahay ka waran, oo la leeyahay qaadigani berigii uu xukumay hee calaa jawrin iyo dulmi wax ku xukumay, sidaa haddii la leeyahay ka warran, isaga wax lagu haysto la dhegaysan maayo taana, oo la odhan maayo adaa muddaca caleyhi qaadi oo dhaaro la odhan maayo. Walow kaana maczuulan, waayo xukunka mar haddii ay dhaco bas weeye. Walow kaana maczuulan haba noqdaba mid la casilay markan dambe wax lagu sheeganayo. Wa shaahidin, mid ka markhaati kacay shahaado been ah. Suurada saddexaad weeye, shahaado been ayuu ka markhaati kacay markaas allahu lmustacaan, oo wuxuu sheegtay markhaatigii aan ka markhaati kacay, wuxuu ku sheegay mayane ninkii markhaatiga ahaabaa waxa la yidhi waaguu markhaati kacay been buu ka markhaati kacay, ayaa muddaa calaygiiya marka markhaatiga laftiisii soo maaha, dee dacwada la dhegaysan maayo, muddaa caley baa tahay dhaaro lagu odhan maayo inaadan been ka markhaati kacin. Wa munkiri tawkiila, iyo markaa wakaalashada ka inkirsan, waa suurada afraad weeye, oo hadduu inkirsan yahay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wakaalashada iyadana dhaaro maayo allahu lmustacaan batan waxa weeyaan go'aamin ku dhaaro maayo, kamaa ajaaba dacwa, siduu markaas waxa weeye dacwada uga jawaabayo. Xalafa wuu dhaaranayaa wanafyi maya batan buu xalafa ku dhaaranayaa baan u jeedaa, kamaa ajaaba dacwa, sida dacwada uga jawaabayo. Wa nafyi cilmin, cilmi anfintii, ficla hayrihi, qof kale marka ficilkiisii Nafaa uu anfiyey ayuu ku dhaaran, ama waxalafa wuxuu ku dhaaran nafya cilmin, inuuna ogayn buu ku dhaaran. Ficla hayrihi, qof kale ficilkiisa, nafaa markuu anfinayo. Yacni halkan wuxuu ka wadaa qofku haddii uu calaa ficli nafsihi uu ku dhaaranayo oo isagu iska hadlayo, cala albati waalqadci buu ku dhaaranayaa, nafyan wa ihbaatan, go'aamin, wallaahi inaanan samaynin iyo wallaahi inaan sameeye, labadaba cala albati waalqadci. Hadduu calaa ficli hayri ku dhaaranayo waa la kala qaadaya. Hadduu ihbaat yahay waxa uu ku dhaaranayo, xalfa cala albati waalqadci, wuu go'aaminayaa, wallaahi inuu sidaa shaygaasi uu yahay buu dhahaya. Haddii uu yahay markaa cala nafyina, waxaan u jeedaa hadduu yahay nafyan, haa, calaa nafyi alcilmi uu ku dhaaranayaa, wallaahi inaanan ogeyn inuu sidaa yahay buu dhahaya. Xalafa batan buu ku dhaaranayaa go'aamin, kamaa ajaaba dacwa si uga jawaabayo. Wa nafyi cilmin, cilmi anfintii iyo ogaal anfintii buu ku dhaaran. Nafaa ficla hayrihi, qof kale ficilkiisa markuu anfinayo. Kitaabulcitq, wallahu aclam.